Ka booday hooyadaa iyo aabbaha la xidhay, waan ka xumaa in nacaybka Soomaalida sida reerka Isaaq la yidhahdaan ka dhashay u necab yahay baa weli cad. Waxaana jira hadda haddaynan baa la sheegayey, laygu yidhi sanad iyo 6 bilood buu calankaa buluugga u xidhnaa. Baabulaayow, soo qabsa. Anigu weliba waan ku soo qabanaya. Anigu nimankii Samaroonaad caayisay waa kuwaasoo way ku maqlayaan, soo garan maysid. Maxaan kaa soo qabtaa? Wax dhintay baa tee, kusoo qaban maayo. Halkaa ka dhegeyso. Waar ku qaban maayo, maxaan kaa qabtaa? Waad ooyeysaa haddaan kusoo qabtee. Qol baad leedahay, qol baan leeyahay. Waryaa, Samaroontaad maanta oo dhan caayaysay oo nin Garxajisa ayaad la soo boodaa, tiraada anigoo Garxajisa. War waxaas raganimo maa, xoolayow. Garxajis ceebays baa tahay, ceebays. Ninka ceebeeye Garxajis ummadda ku diray baa tahay ee bilaa damiirka ah. Inantanaa tiri qadanqarana dee adeer, qadanqaran iyadoo qarankii ceebaynaysaan ku qabtay oo waa la wadogaayo. Dee kabii Daar Calas oo soo diray baan ku yidhi naa ka daadeeyey ay nagu ceebaynay. Ma intaasaan inanta ku caayay? Ma taasaa caya? Saare Halgan miyaan inan Sacad Muuse ahayn oo in adeertaya markay koonfurta ay buufiso soo aniga ka qabta? Muuse Biixi miyaanu in adeerka ahayn? Madaxtooye hadday wax tarayso miyaan laandheeraha madaxtooyada fadhiya anigu maanta nin Sacad Muuse ahayn? Miyaanu hayn kaa shalay kulahaa waaryur ka jowaryaa ka baydh Garxajis waa abtiyaashaaye, ka baydh waryaa, Harti iyo Daarood waa Samaroo nabadgeli kaan lahaa miyaanu hayn? Anigu nin daacada baan ahay oo qalbi wanaagsan. Miskiin iyo u cilaajka ah ee bilaa cilmiga ah ee waan ku arkaya, adigaa hoosta fadhiya, ii fadhiya halkaa. Inan gumeed ku soo qaban maayo, adigoo kalena anigu ma qabto, ku soo qaban maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Baabulaayow, markaad qalamta yar ku tuurto qac afar waa raggu uu shaqo taga. Waagu markuu beryo adoo ku jirun baan ku arkaa. Habeenkii gobolku markuu dhaco miyaad seexanba? Maad Ilaahayba aanad aqoon? Waad soo jeedaa un annagoo Garxajisa. Warsaa waxba laguma helay, reerka waad ceebaynaysaa Garxajise. Haddaad damiir leedahay, dadka soo jiido oo Samaroon wado oo cid Daarood wado oo cid walba wado oo Hawiye wado oo Digil iyo Midhiflo wado oo Soomaaliya oo dhan wado. Aniga ima gaadhaysid, aan kuu codeeyo. Waar anigii odaygaa Baabullaa kee Ilaahay iyo daacadnimo u dhowaa noo codeeya, noo codeeya, halkaa noo codeeya, halkaa ka daawo codayntaada. Waryaa oo qarmun weynow, daawo. Soomaalidu waxay gooyaan iyo waxay galaan baan ku tusaya. Soomaali aad maalin walba gidaarada ka caydo waxay taraan baan ku tusayaa. Cod baan gelinayaa aniyo odaygaa Baabullaa. Kaayagee ayaa dadnimo iyo Ilaahay iyo dad jacayl iyo Soomaalinimo kaayagee u dhow? Haa, waa anigaa u dhow, waa Samafale Macalin Jaamac. Haa, waa qosolka. Maya, waa oohinta. Baabullaha waa oohinta, aniguna waxaan ahay qosolka. Baabullaha oohinta, aniguna qosolka. Waan idiin bilaabay. Baabullaha oohinta, aniguna qosolka. Noo codeeya kaayagee Ilaahay u dhow. Baabullaha oohinta, aniguna qosolka. Baabullaha oohinta, qosolka. Baabullaha oohinta, aniguna qosolka. Cod baan ku gelinayaa. Waryaa daaweyna qarmi weynow. Baabullaha oohinta, anigana qosolka. Baabullaha oohinta, anigana qosolka. Baabullaha oohinta, anigana qosolka. Baabullaha oohinta, anigana qosolka. Kaayagee bini'aadanimada iyo dadnimada iyo Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada labadayadaa nin yaa u dhow? Baabullaha oohinta, anigana qosolka. Baabullaha oohinta, Samafale Macalin Jaamac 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 qosolka. Waar dee odayga u hiliya maya kuwii ilma qarmi weyne. Waar Baabullaha dee ha loo hiiliyo. Waar dee xa Ilaahay ka baqaadee. Baabullaha oohinta, Samafale Macalin Jaamac qosolka. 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 Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Xaggeen ku geeyaa dee? Garxajis baan ahay anigoo Garxajisa, anigoo war Garxajis ceebays baa tee. Nadal yow isbaro, waa adiga arkaye. Nadal baa tee. Dadnimada waxaad ka tahay TikTok shalay baan kugu soo galay, maantana waa adiga arkaya. Anigu waa aniga arkay calankii anoo xidhan. Waa kaa calanka sow kaa maaha? Waa aniga calankii xidhan. Haddana haddaan calanka xidhanahay, sharaf baan Soomaali dhexdeeda ku leeyahay. Waryaa, Xamar haddaan tago, respect saasaa lii soo dhaweeya. Haddaan Baydhabo iyo Baydhabo Jannaayo tago, saasaa lii soo dhaweeya. Haddaan tago Hiiraan, Beled Weyne, ma kala taqaanin dhulka iyo janta ku disho. Sidaa haddaan isku taago, Xawaadliya Gaaljecel waa lay kala boobayaa. Samafale Macalin Jaamacow, annaga nagu soo horree. Waryaa, Baydhabo intaan tago ayaan haddaan doono igooy kollay fadaase ifkaba hadiinka Guure shaleeda shaleeda kigalangaloy shaleeda aan iskaga heeseeba. Haddaan doono akaba banaashe buurto ku taalo banowda ballantaynay aan iska qaadaya. Waa walaaladay, Waa Soomaali, waa dhiigaygii. Haddaan doono Xamarweyniyo Shingaani baan tegaya iyo Boondheeraniyow. Waaryaa muxibabuuna beeshaye mooshinkeed waa la halkaa ka qaadaya. Anigu masaajidkii Marwaas hortiisa intaan istaago ayaa saa lay soo dhaweynaya. Miskiin baa tahay adiguna, anigoo Garxajisa, anigoo Garxajisa, intaad qamri yaroo xun soo cabta habeenkii, anigoo Garxajisa. Nadal fil caalam. Baro Soomaalinimada, baro Samaroon wuxuu yahay baan ku baryaa. Saakoo dhan aad caayisay, nadal sakhraana baa tahay. Baro Soomaalinimada waryaa iyo dadnimada iyo sharafta baro. Samaroon oonaad gaadhayn baad yaad saakoo dhan caayaysay. Ha iska tagaan dee, maxay sheegayaan? Wallahi inaan xabad bartaa kaga dhifan intaanu halkaa isku taagno. Intaan maxaad ku dhifan kartaa? Maxaad ku Professor Samatar baa ka dhashay, Nimcaan Hilaac baa ka dhashay, lejankii Maxamed Abiib baa ka dhashay, malaayiin baa ka dhashay. Maadaa wax yeeli kara baabulaayo sakhraanyo? Shalayna daa waxaan kaa yaabay saaka adigoo Daarood ku maran oo caaya oo haddana Samaroon ku meedhayaan ku yidhi, waryaahe, waar hoosu dhigdee, waar kadaa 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 oo keliyaan kuu soo qoray. Waxbana igamay kaa horreyn, afkuun baad gacanta gelisay. Qadan Qaran baad cayday. Qadan Qaran aanu ku tusno. Qadan Qaran waxay nagu samaysay waa taase. Daawo, daawo. Anigu nin goba inaan hay. Waryaa, inantaad leedahay waa inantayadii. Anigu inan hablaha intaa uma dhaafo. Qarankii ay kabaha caaggaa u iibinaysay Daahir Cali soo diray baan ku yidhi, naakadaa dee qaranka ha ceebayn. Ma intaasaan dembi ku galay? Ma intaasaa dembiya? Saare hal galool ilmaadeernayba waa anigii la hadlayay. Kaa yareyskama jiidha afka weyn ee afka kala qaadaa ee yidhahda Xamar ha qaraxdo waa nin Sacad Muuse. Waa anigii runta u sheegay. Muuse u sheegay. Muuse Biixiga habaarqabaha ee ciilqabihii waa in adeerkayda. Hadday madaxtooye wax tarayso dee maanta anaa fadhiya de. Taa aad weyday adigu aad la gariiraysay tolaayay maruun madaxtooyada aan gala leedahay, anuu anaa fadhiyaba de iminka. Haddana waa aniga macna ii samayn mayso dee qabyaaladii. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu weeyaan. Shacbiye qabaa'ilaan ka samaynay si aan anoo aqoon leh oo cilmi leh oo waddankii wax gashaday oo maanta wasiirra ka noqon karaa ayaan maanta dulmigii iyo xasuuqii Isaaq uu ka geystay Sool aan ka maray. Halkaasaan ku yidhi, war waray Sool way gooday, iminkana hala ilaaliya Awdal oo aan sharafta Awdal ilaalinaya iyo ta Soolba iyo ta Soomaalinimo iyo ta walaalnimo. Nadal fil caalam. Waa tan inantaad lahayd waad caydaay, hadda ummaddu ha daawato waxay samaysay. Waa tan, waa tan isagoon ku tusi bal waxay samaysay. Waa taa qodhiin iyo xaradiin eega. Inanta uu ammaanayuu leeyahy waa inan fiican, waa hebla qaran, waa saliid qaran. Ilaah baan idinku dhaariyey, daawada walaal waxay igu samaysay baraha bulshada ka samaynaysa. Qofkaasi waa aniga ay naasaa u samaysay. Qofkaasi waa aniga. Ilaah baan idinku dhaariyey. Waxaan idhi naa ciidamada qaranka ha ceebayn 1000-kan doolar ee Daar Calasow kuu soo diray ee ka daa, ka daayo ciidanka haynaga ceebayn. Waa adiga arkaya waxaasay ii soo samaysay. Ma inantaasa inan wanaagsana? War dee annagu waa xishoonaynaa. Ina adeertay buu ku leeyay, waxba nagama xigtay dee inanta. Miyaad naga xigtaa inanta? Waxaasay nagu samaysaa annagoo dad sharaf leh oo Soomaaliya oo dhan baan Yurub wuxu dhigaa baan kuri. Malaayiin ummadda Soomaalida oo dhan baa igu xidhan. Nin goba baan ahay oo Soomaaliya oo dhan jeceshay. Miskiin baa tay. Faraqay noo dhexeeya waxa weeye anigu nin Soomaaliyaan ahay oo Soomaalinimada iyo dadnimada jecel. Adiguna waxaa tahay waxaa intuu kacayun siog baanu beri kacaysano anigoo nin Garxajisa un baad la soo gelinaysaa. Waar Garxajis ceebays baa tahay, adigiyo iyaduba Garxajis waad ceebayseen. Anigu inanta dee waaban garanaya khaladkeedo. Dee Muusey taqaan tukanaysaa ay daaqadda ka saaraysaaye. Muuse sidan daaqadda loogama saaro. Ilaan ciidamada waxay ku xumayntan u samaynaysaa wax kale maaha, maaha qaran jacayl, laakiin Muuse isleeday kadabkiisa siigo oo Muuse ay ku kacsantao waan ogahay anigu. Afkeedana waa ti ka tiri waan ridayaa oo waan ogahay. Laakiin adigu haddaad munaafaqadaad ku heshiinaysaan iyada iyo adigu, dee Muuse waabuu degayaaye, bal ciddaad saarayso adigu soo saar. Laakiin afqashuushlow inantana aan cod u qaado, waa u qaadaya iyada lafteeda. Ma sax baa inay waxaa samayso Qadan Qaran oo ay inamada dadka Soomaalida ah ee dhalinyarada Soomaalida saa ku samayso Qadan Qaran? Ma sax baa mise waa khalad? Haa, waa sax. Maya, haa waa qosolka, haa waa oohinta, haa waa oohinta. Haa inay dadka saa u gasho Qadan Qaran waa oohinta. Maya waa qosolka, maya waa qosolka. Haa inay saa u gashona waa oohinta. Difaaci jirow u codeeya wataasi Qadan Qaran inay sidaa dhallinyarada ama dadka ragga ay saa u saloolato, ay waxaa samayso baabulaagaa xunee urayna ha daawado. Waana codeynayaa, daawo. Haa waa oohinta. Ha ku samayso waxay doonto inantaasi, waa oohinta. Ha ku samayso, waa oohinta. Iyadaan weliba uhilinaya. Ha ku samayso oo inan walba naasa ha u yeesho. Inantaasi way ku saxsantao qarankay difaacdaa, waa oohinta. Qarankay difaacdaa iyo maranka, waa oohinta. Qarankay difaacdaa, waa oohinta. Maya ee waxaasi waa bilaa edebnimo, waa qosolka.
Ha ku samayso, waa oohinta. Ha ku samayso, waa oohinta. Ku socda, ilmo qadaqaran baa soo galay. Ha ku samayso, waa oohinta. Sidaa ha u bahdisho dadka, waa oohinta. Inamada intay sharafta ka qaado naasa ha u samayso, waa oohinta. Maya, waa macquul maahe, way khaldantahay islaanta yaree buurane kirtii, waa khalad. Waa waxa weeye, waa waxa weeye, waa qosolka. Allahu akbar. Waaru hiiliya dee qadan qaran wataase inay sidaa ku samayso dadka oo weliba qaar yidhaahdaan waa lacaaye, waa oohinta, waa oohinta. In badan baa ilan ku raacsan waxaase sax ma tahay inuu baabulaa u nacamleeyo yidhahda tayadii baad la hadashay, waa oohinta. Dee xaggeen ku geynde qadan qaranna wataase ha loo geeyo maala yacni ha barato dadnimada. Waa ka qaadaya sawirkeeda xunaa halkaas ay saaratay, waa kaa. Anigu lejan baan hay Soomaaliya. Hoosta fadhi, hoosta.